Mudanayaal ka tirsan labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida Somaliland waxay ka hadleen warar muddooyinkii dambe soo baxayay, kuwaasoo sheegaya in dowladda Soomaaliya soo faragelisay habka xujaajta reer Somaliland ku gaadhaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanay mudanayaashani ku dhaliileen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inaanay ka howlgelin sidii aanay u iman lahayn xanibaadda haatan ku timid xujaajta, islamarkaasna ay muhiim tahay in la saxar tiro inay xujaydu si rasmi ah ugu dhoofaan baasaboorka Somaliland. Mudanayaasha ayaa waxay kala ahaayeen xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Dayib Xasan oo isna ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Waxaan qolada Muqdisho ugu baaqaya, waxaan leeyahay walaalayaal, inankan ducaysanay ee Itoobiya u kacay ee Eritrea la soo heshiiyey ee wanaag ee laba dowladood oo xuduud leh oo walaalo oo isku furan ka dhigay, walaalayaal waxaan leenahay annagoo waalan baanu ii nimi. Waa ogeedeen 26 June waxayna qabsaday halkaygii, waan iminkaanu miirsanay. Walaalayaal, laba walaalo aynu noqono dal oo walaalo oo jaar. 1956kii waa kuwii Suuriya iyo Masar, waa kuwii kala noqday. Kala noqoshadu ceeb maaha, waa laba dal oo Caraba, waa laba dal oo Soomaaliya oo maca Jabuuti, saddex dal oo Soomaaliya, saddex dowladood oo jaar ay noqono. Walaalayaal, intaynu kuna yeela baanu leenahay. Waxaan la hadlayay madaxweynahan, la hadlayay nimanka xamaysan. Waa intii 1956kii Suuriya iyo Masar garatay garta, inta uu ra'iisul wasaare Itoobiya gartay garta, waar na sii daaya oo hanaga luulanna na sii daaya. Taan intaasaan leeyahay. Tan kale, baasaboorkana waxaynu maanta kaga noqono dee qofkiisi xajkii soo gudanaya waxa maan lahaa dee la maqlaayo xajkana inuu dayno, laakiin mar hadday noqoto caynka ah, dee waxay la tahay inaynu xajkii aynu gudanno oo dee mar hadday tahay waxaan laga maarmayn dee aynu qaadano kaasuma. Laakiin Soomaaliya ma nihin inaka, Soomaaliya ma lena yidhaha. Sacuudigana waxaan wasaaradda khaarijka waxaan ka codsanaya inay u howlgalaan oo aynu nahno waa laba dal oo walaala ah baan inoo kala qonay. Somaliland passport waan anigu London baan ku tegey oo Sacuudiga waan ku tegey oo Imaaraadka waan ku tegey, Somaliland waan ku tegey. War baasaboorkaasaan leenahay naga aqbala ayay ahayd. Marka khaarijyadeenu way ka aad iyo aad markii nasoo guda gasho ayuunba meesha.
Dee maadaama ay Xamar mooday naf baasaboorka Somaliland aan ka xanibno oo ayaan dadka xajka iyo xujaajta ee Ilaahay waajibaadkiisa soo gudanaya ee awalba dee meel kasta ha looga keenay loo keeni jiray, maadaama intaa ay ka dhigteen ficil oo intaa ay ka dhigteen inay wax u tarayso oo ay Ilaahay dee xajkiisii ay ku xidheen Somaliland, kol haddaanay ina ogolayn aan baasaboor iyo waxa yaanay baasaboor ba inaga helin, waddamada ka shisheeyaba baasaboorrada bixiyee. Waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somalilandna dee bilaa ficil maahee, iyaduna waa waxaan kula talin lahaa in aanay qof qura macaa kuwa Somaliland ee Soomaali weynta jooga, inaan qof qura Soomaaliya ka jooga aanu Somaliland iman.